Munaasabadani lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu soo bandhigayey abaalmarin ay ku guulaysatay shirkadda Hass Petroleum oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn dalka ee ka ganacsada shidaalka, iyo 9 xarumood oo ay ku leeyihiin gobollada dalka oo kaalinta koowaad ay ka gashay xarunta magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta shirkadda Hass Petroleum iyo howlwadeennada shirkaddaasi iyo marti sharaf kale oo lagu casumay. Cabdixakiin Muuse Cumar oo xiriiryaha shirkadda Hass ayaa madasha munaasabadda ka hadlay.
Hass Group, maadaama aad tihiin kuwa guulaystay, maadaama aad tihiin kambaniga Xamar ugu weyn marka la fiirsho xagga petroleumka, aad baan ugu farxsanahay inaan ka mid noqdo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa booska hadda aad joogtiin iyo boos ka sarreeya inaad gaari doontiin insha Allah next time. Guushan hadda idiin soo hoyatayna maaragtay mid ka sii weyn inaad gaari doontaan insha Allah si wada jir ah.
Agaasimaha guud ee shirkadda Hass Petroleum ayaa ka hadlay gabagabada munaasabadaasi.
Xafladan qiimaha badan ee kaliftay inaynu nahay Hass Group 9 dal iyadoo joogta oo kala duwan inaynu number one ka noqonnay oo aynu qaybta koowaad gallay. Hass Xamar markay shalay bilaabaysay, Cabdullaahi waa runtiisi, 5 qof iyo 3 qof iyo 2 qof iyo aan xafiis ku ahay, laakiin maanta xafiiska waa ballaadhay, waana deeqi laayay in xafiis kale aan kiraysanno mooye waa nagu yaraaday. Waxay taasi keenaysaa shalay income-kii yaalay Muqdisho ka yaalay Hass inuu ahaa malyan, 2 malyan, 3 malyan, 4 malyan oo dollar. Maanta Hass waxaa ka yaalla lacag malaayiina yaa ka yaalla Hass. Marka lama iman macno darre, lama iman macnay la timi. Dadka Soomaaliyeed ee shacabka dhalinyarada aad arkaysaan, dadka shaqada u sameeyey ee dhisay waa Hass. Runtii gobolkada waqooyina waa ka soo gashay oo saasay u dhistay, halkanna waa dhistay, gobollada dhexena insha Allah waa tegi doontaa, gobollada koonfureedna waa usii socotaa. Laakiin waxaan idin leeyahay shirkad qiimo leh oo sharaa'iga Soomaaliyeed shirkadaha ugu waaweyna ayaad maanta shaqaalaheedii qayb ka mida tihiin. Waxaa la rabaa daacadnimo, inaynu iswada garab istaagno, gacmaha isqabsanno. Guushaas soo hoyatayna nin qurhi male, nin keligii sheeganka, nin waliba waa sheeganaya.
Maxamed Muse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.